Madaxdii ka qayb gashay shirkii wadatashiga dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada oo xalay munaasabad gunaanid ah loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb iyo kulinkii ugu dambeeyey xalay ay ku yeesheen magaaladaasi. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu sheegay in waqti badan ay geliyeen sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxweyne Waare iyo Axmed Madoobe wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xalay kulamo gaargaara Dhuusamareeb kula yeeshay. Weerar lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka Kenya gudaha magaalada Gaarisa. Askar tababar lagu soo xiray magaalada Muqdisho iyo taliyaha militariga oo sheegay in la joogo waqtigii la kordhin lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Fatahaada webiga Shabeelle oo gaartay deegaano iyo degmooyin horleh oo ka mid ah gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Sacuudiga oo faahfaahin dheeriya ka bixisa xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan iyo xiisad cusub oo ka dhex taagan wadamada Turkiga iyo Giriiga. Mar kale subax wanaagsan, waa 24-ka Julaay 2020. Saaxiibayaal, faahfaahintii wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Madaxdii ka qayb gashay shirkii wadatashiga u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha dowladaha iyo xubnaha maamul goboleedyada ee dowladda federaalka qeybka ayaa xalay shirarkoodii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Soo gabagabeynta shirkaasi kadib waxaa dhacday munaasabad weyn magaalada ka dhacday oo lagu soo xirayay shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo shanta maamul ee dalka ka jirta madaxdooda ku sugan Dhuusamareeb ayaa xalay kulinkii ugu dambeeyey ku yeeshay magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaana kulamadii ugu dambeeyay oo gaargaara la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha martigelinaya Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankaas oo kii ugu dambeeya dhinacyada ay ku wada tashanayeen oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed iyo weliba in wejiga saddexaad shirka laisku soo laabto bilowga bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysa. Intaa kadib munaasabad weyn ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo lagu soo gunaanudayay wejigii labaad ee shirka Dhuusamareeb, iyadoo lagu ballamay wejiga saddexaad ee shirka oo bartamaha bisha nagu soo aadan ee Agoosto la gudageli doono. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay ama munaasabada xiritaanka hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay in maamulkiisa waqti badan ay geliyeen sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha ugu muhiimsan ee hortabinta leh ee ku saabsan doorashooyinka iyo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Isagoo qaab kaftana u sheeganaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kusii sugnaan doono magaalada Dhuusamareeb, maadaama uu sheegay in ay is aragyo iyo kulamo gaargaara uu la qaadan doono maamulkiisa. Sidoo kale uu sheegay in madaxda maamul goboleedyadu ay fasixi doonaan waa haddii aysan howlo degdega lahayn ay sii joogi doonaan inta laga gaarayo wejiga saddexaad ee shirka oo lagu ballamay 10-ka hore ee bisha Agoosto.
Halkaa ka sii wada, gogoshii waa idiin taal, gogoshii Soomaaliyeed gurigiinay taal. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii sharafta badneed oo intaa idinku maamuustayna oo idinka aqbashayna gogoshiina inay yimaadaan oo gurigiina ku tashadaanna si gaara isugu xilqaanteene halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Dardaarankii abwaaniinta iyo fanaaniintu soo bandhigeen waa la fuliyey, dardaarankaas waa la taliyey, waa la aqbalay, waa la idinku xurmeeyey. Dad inta dhimanna waa la gaarayaa guusheeda, Ilaahay idankii kalsooni baana ku qabnaa. Mudane ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal, martida sharafta leh, soo dhowaada, waa mahadsan tihiin. Weliba waxaan rabnaa inaad gurigiina sii joogtaan, ku nagaataan. Haddaan u badano mid madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaruhu waaba nala joogaya maalmahan, waa hubaaye, oo reer Galmuduga xiiso badan u qabo caawa inta ka muujiyeene. Madaxweyneyaasha madaxweynihii hawl gaar ah oo deg dega yeeshaan fasaxaynaa, inta kale waa noo sii joogayaan. Soo saas maahan. Horta reer Galmudug nabadda laguma xama jirine, dadka inay u nabad jecel yihiin madaxda sharafta leh horta ma laga qaada fariintaas. Habeen dhawadan waxaan idhi reer Galmudug warankoodii yaan bay ka tunteen. Marka qaar waxay yidhahdeen, ma waxaad ka wadaa waa is dhiibnay?
Hadalkan madaxweynaha ayaa xalay ka sheegay munaasabad gunaanud u aheeday kulamadii Dhuusamareeb ka dhacay u dhexeeyay dowladda federaalka ee maamul goboleedyada lagu qabtay magaaladaasi. Markii kulamadaasi lasoo gabagabay guud ahaana lasoo xiray shirka ayaa dhanka kalena waxaa jiray kulamo kaloo gaargaar oo magaalada ka dhacay. Madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo weliba madaxweynaha kale ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ina magaaladaasi kulamo gaargaara kula qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada labada maamul.
Aan ku hormaraya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhuusamareeb waxauu kulan gaara kula qaatay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Kismaayo. Xubnaha Dhuusamareeb kula kulmay Axmed Madoobe ayaa waxaa kamid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Hilaal, kaasoo loo geeyay xiise siyaasadeed oo aada u weyn kala dhexeysay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiir Hilaal oo kasoo jeeda Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa dhex maray dagaal aada u adag oo mid siyaasadeed ah wixii ka dambeeyay doorashadii sanadkii hore ka dhacday Kismaayo, balse sida muuqata waxaa soo idlaatay dagaalkii siyaasadeed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Jubbaland. Maxamuud Hilaal oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay arrimo, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta, dedejinta dowladaha hoose ee maamulka Jubbaland iyo weliba in xal laga gaaro dhammaanba arrimaha cabashada ee ka jirta gobolkaasi Gedo. Kulan muhiim ah oo aan la yeeshay aniga iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana waxaan diiradda ku saarnay arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta dib u heshiisiinta in la ballaariyo oo ay ka wada qayb galaan dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba taabagelinta nidaamka dowladaha hoose, dedejinta dhammaanba adeegyadaasi si loo gaarsiiyo ilaa iyo heer tuulo iyo degmooyin, lana xaqiijiyeen in shaqaalaha dowladda iyo weliba xubnaha kale ee maamulkaba in si siman ay kaga shaqeeyaan Jubbaland, ayuu yiri wasiir Hilaal oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Twitter-ka. Tanii markii Axmed Madoobe bishii Agoost ee sanadkii hore markii saddexaad kusoo baxay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, wuxuu khilaaf adag kala dhexiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, taasoo sababtay in maamulka Jubbaland Axmed Madoobe faragelin xoogan ay kala kulmaan dowladda, sidoo kalena maamulkiisa guud ahaanba lagala wareego gobolkaasi Gedo gacanta dowladda uu soo galay. Axmed Madoobe oo meel kasta hadallo ka jeedinaya ayaa eedeymo culus u jeedinaya madaxda dowladda federaalka ayaa hadda u muuqda guud ahaanba in arrimahaas oo dhanba lagu soo gabagabeeyey shirkii ka dhacay Dhuusamareeb oo kulmo hoose uu la qaatay madaxweyne Farmaajo oo sida muuqata lagu xaliyay khilaafkii kala dhexeeyay dowladda federaalka. Waxaa xusud mudan in dadaalkan waqti badan qaatay kadib in Dhuusamareeb xubnahan ku kulma ay keentay in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kalena, isla madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isna magaalada Dhuusamareeb xalay waxa uu kulan gaara kula yeeshay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare hoygu ka degaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug wuxuu kula kulmay wasiirka dastuurka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba wasiiro kale oo dowladda federaalka qeybka. Kulankan oo ahaa mid isxog wareysi ku saabsan arrimaha dhamaystirka qabyo qoraalka dastuurka iyo weliba wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya oo sharaxaad ka bixiyay dadaalada iyo qorshaha la xiriira arrimaha dastuurka. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wasaaradda weli ay wado qorshe la xiriira dib u eegis lagu sameynayo dastuurka dalka, islamarkaana maamul goboleedyada lagu baahin doono, qeybna ay ka qaadan doonaan la shaqeynta wasaaradda iyo aragtidooda inay ku biiriyaan qabyo qoraalka dastuurka. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay qeyb weyn ka qaadan doonaan arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo in aragtidooda ay ku biiriyaan. Ugu dambeyn, Dhuusamareebna waa lasoo gabagabeeyey kulamadii iyo shirarkii halkaasi ka dhacay. Al-Shabaabna waxay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaarisa. Jakaarta ayaa eegaya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar culus ku qaadeen saldhig ciidamada booliiska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka la yiraahdo Yumbis ee gobolka Gaarisa, waxaana la sheegay inuu halkaas ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo weliba ciidamada ka tirsan booliiska dalka Kenya. Dadka deegaanka ayaa ku warramay inay mar qura ka war heleen dhawaqa rasaasta ee isku adeegsanayay labada dhinac ee ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay dagaalkaas soonada gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Sidoo kale dadka deegaanka Yumbis ee gobolka Gaarisa ayaa warbaahinta gudaha dalkaasi Kenya waxay u sheegeen inay dareemeen cabsi ballaaran markii uu dhacay dagaalka, sidoo kalena dadka qaarkood ee ka agdhow saldhigga ciidamada Kenya ee isaga barakaceen iyagoo ka baqdin qaba inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka mar walba halkaas ku dhex mara ciidamada booliiska Kenya iyo Al-Shabaab oo saldhiggaasi weerara. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada booliiska Kenya ee deegaanka Yumbis ee gobolka Gaarisa, iyagoo sheegay in weerarkaas ay ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Kenya, 10 kalena ay ku dhaawaceen.
Saraakiisha ciidamada booliiska Kenya weli wax faahfaahin ah kama bixin weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga deegaanka Yumbis, waxaana lagu soo waramayaa in maanta ciidamada Kenya ay wadaan howlgallo kala duwan. Deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa inta badan waxaa weeraro kala duwan ka fuliya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyaga oo weerara saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii 2011-kii ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha Soomaaliya, kuwaas oo markii dambe lagu biiriyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Goorna waxaan eegi doonaa degmooyin iyo deegaano hor leh oo ka mid ah Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo webigu fatahaadiisa uu gaaray. Waxaase ka hormari doonaa tababar ayaa lagu soo xiray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya magaalada Muqdisho, kuwa qaarkoodna dalka Turkiga ayaa loo qaadaya, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tababarkan ayaana ciidamadan ku qaateen xerada tababarka la yiraahdo Turkisom ee ku taala magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban ayaana lagu soo xirayay tababarka oo la siiyey saraakiil, saraakiil xigeene iyo weliba ururka shanaad ee Gorgor ee ka tirsan militariga waa militariga dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababarkaas ka hadlayay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu sheegay in tababarka dowladda Turkiga ay ka caawinayso Soomaaliya ay qayb ka qaadan doonaan dhismaha ciidanka. Sidoo kalena uu sheegay in la joogo waqtigii ciidamada militariga ay door firfircoon ka qaadan lahaayeen xoojinta howlgalka iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Soomaaliya.
Saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda maanta hortiina taagan ee qalin jabinaya, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelinta iyo kamiro dhalinta amniga dalka, horumarinta iyo sugidda dhammaan mas'uuliyaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneeday. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye iyo marti sharafta kale, ma doonayo inaan halkan kusii fogaado. Wax allaalaya wixii halkan ka socday waad arkayseen. Waxaad soo xustay taliyihii dugsiga, waxaadna arki doontaan waxa noogu xigi doona. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda halkan maanta ka qalin jebinaya. Waxaana saaran mas'uuliyad weyn, waxaana sugaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaana hor yaalla ma ahan wax halkan hadal looga soo koobi karo. Waa xaqiiqo inaan dareensannahay waajibaadka iyo mas'uuliyaddan hor yaalla. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si geesinimo leh. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hagar la'aana. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hakasha la'aana. Taasina waa mas'uuliyadna saaran dhammaanteen. Waa mas'uuliyad aan u dhaarannay, waa mas'uuliyad oo naga sugayo muwaadin kasta. Waa midda aan u go'aansannay inaan u bixinno nafteenna iyo dhiiggeenna ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaadan marnaba aysan qalbigiinna ka goyn waxa aad halkan ku qaadateen iyo waxa kale ee aad qaadan doontaan. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Goordha waxaan eegi doonaa xaaladda Boqor Salmaanka Sacuudiga oo xaaladiisa caafimaad markan dowladda Sacuudiga ay faahfaahin dheeriya ka bixisay. Wadaadkaas oo da-da ah ayaa laga deerinaya xaaladiisa. Laakiin webiga Shabeelle ayaa fatahaada uu ka sameynaya Shabeellaha Hoose waxa ay gaareen deegaano iyo tuulooyin hor leh uu webigu ku fatahay. Dadka ayaana weli baraka xoogan sameynaya, waxaana kuu sheegay inaysan jirin ilaa hadda wax tallaabo ah oo gurmada la qaada ama biyaha lagu xirayo. Fatahaada webiga Shabeelle oo gaartay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose. Webiga Shabeelle oo horey ugu fatahi jiray, waa horey ugu fatahay magaalada Afgooye ee Shabeellaha Hoose, ayaa hadda fatahaadiis waxaa la sheegay inay ku faafeen deegaano hor leh oo ka tirsan degmooyinka waa deegaano ka tirsan degmooyinka Shabeellaha Hoose, sida Afgooye oo hore ugu fatahay, Owdheegle, Walaweyn ayaa hadda biyuhu ay gaareen, sida ila lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen maamulka deegaanka ah.
Deegaanadan cusub ee fatahaadda ay gaartay ayaa u muuqata kuwo wajahaya barakac bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana lasoo sheegay in guud ahaanba ay hoos u dhaceen wax soo saarka deegaanadan hadda webigu uu ku fatahayo, sida degmooyinka Qoryooley, Kuntuwaarey iyo deegaanka la yirahdo Janaale iyo degmada Marka oo kaabiga ku hayda. Dhammaanba cabsi badan ayaa laga muujinaya in daadadka webigu inuu halkaa u gaaro, inkastoo gaabis weyn uu ka jiro dhanka maamulka Shabeellaha Hoose iyo dowladda. Intaba la sheegay in ilaa hadda aan la qaadin tallaabooyin badan oo lagu xakameynayo laguna yareynayo khatarta webiga iyo biyaha ku qulqulaya deegaanada iyo degmooyinka kamid ah Shabeellaha Hoose. Meelaha hadda biyaha ay gaareen Owdheegle iyo Walaweyn ayaa kamid ah, sida ay noo xaqiijiyeen maamulka deegaanka, halkaasoo dadku durbo maanta Jimcaha ay bilaabeen baraka. Meelahaas ee hakadka galay wax soo saarkooda lagana cabsida qabo in biyuhu ay gaaraan waxaa kamid ah Qoryooley iyo Kuntuwaarey, labadaasi degmo iyo deegaanka Janaale. Ugu dambeynna dhegeystayaal, Boqor Salmaan oo ah hogaamiyaha wadankaasi Sacuudiga ayaa toddobaadkii hore la dhigay cisbitaal, waxaana qaliil lagu sameeyey kadib hadda dowladda Sacuudiga xaaladiisu ay ka hadashay. Wakaalada wararka wadankaasi Sacuudiga ayaa sheegtay in lagu guuleysin qaliil lagu sameeyey Boqor Salmaan. Wakaalada ayaa intaa ku dartay in qaliinka lagu sameeyey kaadihaysta, isla markaana muddo cisbitaalka uu kusii jiri doono Boqor Salmaanka wadanka Sacuudiga. Toddobaadkan ayaana ahayd markii cisbitaal la dhigay Boqor Salmaan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay sheegteen in dhaqaatiirtu ay kula taliyeen Boqor Salmaan inuu kusii jiro cisbitaalka ilaa inta xaaladiisu ay si buuxda kaga soo kabanayso. Boqor Salmaan waa nin oday ah oo jira 82 sano. Boqortooyada Sacuudiga ayuuna xukumayay tan iyo 2015-kii, markaas oo xilkaasi loo dhiibay. Taariikhdiisa kooban haddaan si kooban u eegnase, Boqor Salmaan waa kuma? Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu dhashay sanadii wuxuu dhashay sanadkii markuu ahaa 31-kii bishii Disembar sanadkii 1935-tii, wuxuuna mar uu noqday barsaab ku-xigeenka magaalada Riyaad ee caasimada wadankaasi, balse markii ugu dambeysay waxaa laga dhigay isla barsaabka ama guddoomiyaha magaalada Riyaad ee caasimada wadankaasi. Xilkaas waxa uu hayay muddo ku dhow 48 sano, sida ku xusan boggiisa taariikhda. Boqor Salmaan waxa uu sidoo kale uu soo noqday wasiirka gaashaandhigga wadanka Sacuudi Carabiya. Xilkan dhaxal sugaha ah waxaa loo magacaabay sanadkii markuu ahaa 2012-kii, kadib markii walaalkiisa Neville bin Cabdilcasiis uu geeriyooday. Boqor Salmaan ayaa xilka boqortooyada la wareegay sanadku markuu ahaa 2015, markaas uu geeriyooday Boqor Cabdalla. Taariikhdii koobneedna Salmaan wanaageynta warkiina saaxiib yaal waanageyntaasi, nabadgelya.